Annagu ku dalbaadegi mayno, xaashaa bay ka tahay. Qabiillay noqotay, anuu si gada bursaha loo doortay odhan lahaa. Anuu ninka ragga ah ma xaqiiro limintiisa qabiille si gada bursibaha loo doorto. 4 bilood baan waxnu ka aragnay, cashuurteedii buu noogu shaqeeyey, wax intaa dhaafsan ma jiro, waanu ka haynaa. Reer wadani baa noqotay. Waxba inuu Cira soo cararayo laameyda cashuurteeda lagu dhisay inuusan Cira kolba dhan cumari hawshiisa isaga u goonida ah Ciro adeerow ha qabsado. Arrinta laga sugayaa Ciro waxa weeyaan.
Waar Sultan Cali, sawirkani muxuu ah? Kusoo noqonaynaa. Waa yara kogsane odayga hay. Waar markaa maxaa tidhi Axmed Khalafow?
Waxa weeyaan arrin Waxaan ku arrinta Ciro laga sugayaa waxa weeye qaybsigii waxbaan ka qabanayaa oo lahaa oo kowa wadooyinkii iyo wadadaa annagu waxa kale kama rabno, labaaban ka rabna, xataa airport ha noo dhisi. Maqlay, xataa airport kama rabno. Dekadu ballan qaaday iyo Low Cadiyo Boormaa isku xidho looga fadhiya. Waa maantana uu ballan qaadayo Cira hadduu fuliyo wadadaa iyo dekada, 5 sanoo dambe hadduu soo sharaxaa loogu ridaan leena, sababtoo annaga nin halkaa tagaa qabta lama aragba. Raggaa iyo doorkaaba roon oo marmar kolkaad xanaaqda ku soo gaarayo, kuweenu markaa soo gaaraan caybay kuula yimaadaan. Taas waa qodob. Maayirka
Wareedha shaashadda inoo garaaca deelmaada Reyaal.
Halka qodobe ka hadlayaa, halka qodobe ka hadlaya no shaashada markaa aanu reer Xamaad le shaashada garacda xamgaalaya.
Waxay ka Mabalata sii daxda.
Macnaha ayaan la yaaba anugu shaashada garaac maanta ku daa meesha Shaashadan shakun bay ku ahayd maanta dhan bayna adeer oo sanigada bursi ku daawanaya inaan dhegeyso.
Yaraadeen hay garaaceen. Haye haye sii daa. Haye.
Qabiilo waxqabadkiisii baa lagu qarinayaa in la keeno nin doora baan kuudho waddankan maamula ku sheega.
Haye. Haye.
Qabiile meeshan wax ka qabtay maamuusa baa loo diidan yahay. Warqadda qabiile loo keenayna waxay ahayd saxeex ninka yaree la idhahdo xogayaha, muxuu ahaa ninkan yaree reer Maxamed?
Waa xogayaha weeye.
Xogayaha saxeex baa loogu yimiday ee in waxqabadkiisii meel waa 4 bilood baanu haysay, maamuus baanu kaa mudan naga mudantoo waanu kugu mahad celino ku madaxweynuhu ku odhan intaa ka soo istaajiyo buu ku leeyahay saxeex inan ka yar baa la hordhigay maanta saxeex lagu leeyahay intaasuu yimiday. Wadada Baki xilmaa la bilaabay. Man isagaa noo bilaabay wadada Baki? Wadada Baki xukuumaddii horaa bilowday Muuse.
Waa mashaariicdii hore ku jirtay waa sax.
Iyada Iyada caruurta ka dhigtay xildhibaanka ka shaqeeyna waa Abubakar ninka dhahay Kulmiye ku jira reer Xamada, waa kii maalintii la wada sheegay Boorama ku hadlayay.
Isagaa soo dhameeyey waa run weeye.
Maxamed Abiib lahaa Uu Maxamed Abiib lahaa waa ninkaa labaanu ku haynaa bajetkaa wadada Baki, bajetkaa isbitaalka TB-ga laga dhisay Fulafulada, labadaasaanu ku haynaa maalintii lahaa kaas ahayd. Laakiin qabiilla wuxuu qabtay waa maayir annagu han dooranay, maayirkaanu doorannay, cashuurteedii noogu shaqeeyey. Adeer Cirow, annaga wax qabad nooga dhigi maysid. Waxaa lagaa rabaa 120-ka milyan ee Hargeysa la geeyo percentageka soo celiso iyo gunnada iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa kabka ka qaadana Hargeysa hay'ado caalamiga bixiyaan baan annagu Cironu kaa rabnaa, eenu kaama rabna cashuurtayada inaad dad badan wata taa annagu kaama rabno Ciro. Horta annagu waxaanu kuu fahnay bursigan masaakiinta futada saa wada laydhanaya abood si langaabka annagu adeer kaama nihin. Dowladda haynu soo dowladayn jirnay oon dowladaha anagu la shaqayn jirno, annagaabanu dowlad hayno, dowladduba annaga naga bilaabantaa. Rag waddan loogu yeedho oo ma la dhaha wadadaa maayir qabiil la sameeye loogu yeedhona ada wallay ka tahay ma nihin annagu. Annagu waxaanu u haynaa abaalkaa maayir qabiil. Cashuurta ku shaqeeyana waa cashuurta shacabkiisa. Intaa wax ka duwan baa jira. Ma Hargeysa haayaha caalamigaa laga soo qaaday baarlamaanku soo saxeexoo la keenay gobolka Awdal maa jirta? Wadadaa haddaad furto Saylac iyo Lowyo Cadiyo magaalada Booramana adee boonkaa shubay, taasna boonkaa shubay. Waxaad adigu xukum ahaan noogu qabanayso baanu kaa rabnaa. Kale ka shaqeeyeen oo xuquuqa u leenaanu kaama rabno. Taas waa taa. Maayir qabiile ha la soo dhaweeyo, ha lala shaqeeyo, meeshaad ku aragtaanba madaxa loo salaaxo. 4 bilood buu nala joogaa. Waxa weeyaan wuxuu keenayna waa wax lagu diirsado. Ayaha degmada Boorama ninkan Cira u imiday ay u imideen Hargeysoo dhan ee la doonaya in laga saxeexo golaha deegaanka cawlcawlana ay soo gudbiyeen kuwa yar caloosha burburan leh ee golaha deegaanka ay saxeexaan. Adeerow, annagay taasi noo taalla. Xogayaha gobolka Awdal buu ka shaqeeyaa, cid xil ka qaadi kartaana ma jirto, hanaga leexdo. Intaa wey warku.
Axmed Khalafow, waad fiican tahay, laakiin ujeeddadu waxa weeye wixii waxqabada awalba eeg 30 sano in ka badan baa cashuur laga qaadaya dadka, waxna looma qaban jirin. Wadooyinka magaalada Booramana waad ogeyd oo naafta lagu daadaadin jiray. Waxa la isweydiinaya waxa weeye jidadka magaalada Boorama Maanta maxaad ku ammaanaysaa maayar Qabile? Awalba Saleebaan baa wadooyinka dhisay, inashida bilaa dhisay, cid walbaa dhistay, baradhaa wax ka taataabtay oo dhisay. Laakiin waxa maanta lagu ammaanaya waa tayada, waa quality-ga.
Wadadu horta Saddex bay shakaalo wadadu kala baxdaa. Mar waa wado cusub oo la jeexo master balayna. Horta wadooyinkan master balaynaha dhammaantood afar jeeblaa sameeyo, roogii baa ka jajabay.
Waa run.
Soo daadqaaday roogii in la dhigo unbay u baahnay. Roogga la dhigayaa ma aha roog 1 milyana oo berrina daadku qaado. Qaarkood waa roog caadi ah. Halkaa Camuud ka timidee magaalada dhex marto, taasaa ugu fiican. Inta kale laakiin waa iska yar camacamayntii hore. Haba se ahaatee wadooyinku way samaysnaayeen, roogga cid dhigtun baa lalahaa. Kale ku boogaadinaya maayarka ciyaalka yaree anugu anu sheegay golaha deegaankana in garoonka Biroolana roogii carruurta ay ku ciyaarayeen la dhigo, ciyaalku ciyaaraan, iska laaglaagaan baashaa qiiqa. Taa laftirkeegu waa loo baahan yahay. Marka wadooyinku wado cusub oo hadda la jideeyey ma jiro. Labada magaalada Boorama laba wadaa jiro, in iyo awda, labadaba afar jeeblaa sameeyey. Waa ina Camir hormarta, midna waa tana kan Kooshin iyo mataqaanaa miskiidka hare waa hormarta, waa in iyo awd. Xabadna waa taan kan dhakhtarka weyn hormarta. Saddexdaa wadaa magaalada kala gooya oo kalba dhan u leexda. Saddexdaana baa afar jeeblaa sameeyey, rooggii baa ka kacay. Cid intaa la waayo ninkii baradha muu dhigina, ninkanaa dhigan waanu ku ammaanayna.
Waa sax weeye, Axmedow, laakiin waxaa jiray magaalada dhibaato badan bay biyaha ku qabtay roobka. Magaalada biyihii baa la dhaafiyey, drainagekani wuu inagu cusub yahay, isaga laftiisa maal baa galay oo lacag baa gashay in labada dhinacba inta la qodo haddana loo sameeyo pedestriankii dadku halkay baasayeen ee jidka ay ka baasayeen. Iyada lafteedii baa u baahan in kaabada la dhigo si aanay dadku ugu dhicin godadka. Taa lafteedu waa waxtar in magaalada biyaha la dhaafiyo. Anigu waxaan daawanay magaalada Boorama 3 bilood ka hor. Nebigaan ku dhaartay, waxaan kala garan waayey waxan inay magaalada gudaheedii tahay iyo inay dooxii Dhamuugee tahay, labada gebiba.
Abwaan Shakaalow, ma maqlaysa? Waxaanad buubuuninaysaan anugu war uma hayo. Abwaan Shakaalow, war hal wado oo qura la sameeyey magaalada Boorama. Hal wado oo qura ayuu ninkani maanta sameeyey, maayarkan qabiil laga sheekeynaya, qabiil.
Dee halka wadaha samee, kuwa kalena soo laguma socdo, Suldaan Cali.
Cid ku socotaa inaadan ma jirta. Ciraa loo sameeyey. Waxaan kuus diri fiideo laga sheekeynaya waxaan oo dhan, ma garat? Adeero, toosh baa la daba sitaa. Fiideo laga sheekeynaya lagu leeyahay Ciro wadadan qura maalin ku imanayaba isaga loogu talagalay suu u arko uu indhaha uga jeediyo maayarka, maayarkanoo lagu dhegan yahay. Hadda waa Shakaal, u fiirso, dowladda hoose lacagtii meel alla meel ay mariyeen, cashuurtay qaadeen bay cuneen. Ma runaysa been? Tan iminkana waa iyo khilaaf fogaa soo baxo, lacag baa la isku haystaa, odhad baa hadda loo saarayaaba gebiba dowladda hoose. Haddaba fiirsaa, waa Shakaalo, ma wado qura bay reer Awdal, reer weliba reer Boorama ku qancayaan oo magaalada Boorama laga sameeyey oo qura, oo weliba roog? Iminka roog baa laleeyahay, roog maaha, waa jay iyo daamur la isku laaqay. Roogga waxaa la idhahaa roogga shirkad baa samaysa, isagoo fidsan baa la keenaa, waa la fidiyaa. Waa Shakaal, tay roog maaha de, waa jay iyo daamur la isku daray, ma garata, oo la madoobeeyey. Marka waxqabad lagu qanco hal wada ah oo hore u dhisnayd, in adeer cashuur magaalada intaa leega Gadabuursi oo dhan isugu yimidayna ay tahay laga sheekeeyo, la yidhaahdo waxbaa la qabtay oo hal wado oo qura. Anaan waxaan u arkaa ceebniyo, aan wadadan kama sheekeeyaba. Wadadan maayarku uu ku rabo Ciro inuu maanta maro oo markuu dhagaxa baki dhigayo uu si fiican uu maro oo loo ammaano. Waar ma rabe, wadooyin magaaladu intan ka ballaadhan baa jira, bulshaduna ku nooshahay. Wadadu way googo'i kartaa, ceeb male oo googo'a dhulkeenoo dhan baa wada googo'a oo roobkaa keena. Laakiinse waxa weeye maayarku hal wado oo uu dhisay, adeerayaal, oo cashuur bulshada laga gurayey, war faa'iido anu uma arko. Oo qodobka koobaad waxaanaad buubuulinaysaan oo mataqaanaa maayarku weliba halbowlihii oo hore usii dhisneed usii jirtay oo Camuu tegaysa oo weliba bar waqti hore lasii dhisay, ninkii dhisaanu ma garanayo, ma garatay? Odaygan bay
Ah, waa nuclear, soo dhawow, calaykum salaam.
Oday, calaykum salaam. Odaygan bay noqotay sawirka halkan saaran waa oday reer Duduba moogta waayana halkan buu soo TikToka soo galaayo, wuxuu dhahaa
Ayaa yidhi waa reer Dudub odaygani.
Waar odaygani waa Quljeed buu ka yimid moogta, isagaa maanta uu hadlayo, anu Quljeed baan ka yimiday buu lahaa moogta.
Oo Quljeed baan uga soo safray buu lahaa.
Quljeed buu uga soo safray madaxweyne.
Oo kaalay Suldaanow, in adeer Suldaanow, kuwaagiiba waa joogeenay, maxaa u sawiran weyday markaa oo kan ku jaban?
Dee kuwiisu ma hadlay, way
Safka waa lagu wada jiray laadeen.
Anigu kama cambaaraynayo, ma cambaaraynayo ee caayo oday ma sito.
Waayo u
Maanta topigan ka sheekeynayay baa ahaa odayaasheenuna waddankiibay calankii 100 calan oo Hargeysa baan oolin dhabarkoogii cusleeyey, ma garata? Hargeysa ma yaalla calankani, Isaaquma ma isticmaalo. Odayaasheenina dhabarkay ugu sitaan afar afar xabaa dhabarkooga saaran culays aawudii, labana gacmuhu ku sidaa. Bal odagaaga sida la culaysiiyey.
Ilaahay bay nagu dhaartay.
Odaygan waa daayir rayaalu ka yimid, daayir rayaala dowladnimada baray systemka loo qaata.
Balmayna Inaadeen isig, bal inaadeen odayga sida loo cusleeyey baleega. Bal halkan buu lugriyeelna taagan yahay oo uu fadhiyaa oo uu ku leeyahay, mataqaanaa, iminka annagu gadabuursaan nahay, Somaliland ma rabno. Halkan buu ila garab fadhiyaa, Somaliland ma rabno.
Oo Lugniyan muxuu tarayaa? Waa makaal dheere gobolka ma deganada meel isagu dhegan buu ka hadlayaa. Meel uu ka yahay 0.5 buu ka hadlayaa.
War maya, gobolka Gadabuursaa degan Axmedow, ii kaadi dee, halkaa ma ahin, halkaa ka jooga.
Waa baaniyaa la isku sheegi.
War Gadabuursoo dhan baa gobol kale, gobolka ma cid gaaraa leh?
Ayna cid gaara u lahayn Gadabuurso gobolka maxaa keenay?
Maya wallaahi Sharci u diidayaaba ma jiro wiilka Gadabuursiye.
Haa.
Meel walba iska sharaxo.
Markaa sawirkani tusaale u yahay dadka TikToka Abwaan Shakaal ka hadla ee idhaahda annagu Somaliland baanu nahay, annagu Somaliland waan diidannahay, Somaliland waxbay xumaysay. Waxaan markaa tusaale u soo qaatay, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa ninka hashiisu maxaygiisu durduriyaa, awrkiisu weynu durduriyaa, qaalinkiisu muxuu noqdaa, soo ma?
Sax weeye ah.
Bal odayaasheennii baa qaabkan roog kalaan kutusaya, Abwaan Shakaalayso, sawir kalaan
War waxaanay horaan uga hadalnay safka jinaasada gale ee Dulliga waan arkay, iga daa.
Dhegeyso. Dhegeyso. Wakaa halkaa taagan waa madaxweyntii kuwa halkaa joogaana.
Kii aadayo kii aadayo basaneeyo.
Oo weliba group group bay u Ya.
Ukaadi, waa Baabar Celi, waa Baabar Celi, waa Aada Yoonis.
Baabar Celi maa, Baabar Celi kuma jirtaba.
Baabar Celi ka taagan ee Jooga xidhan.
Waa mayd. Waa xildhibaanka, odayaasha kama hadlaya, siyaasiyiinta kama hadlaya, odayaasha waa ima ka hadlaya. Xagga sawirka iga go'aye, sawirka iga go'aye.
War dadka waa kala aqaanaa anigu abti.
Waa madaxay, waa Bahmer Cabdallah iyo mataqaanaa Basanayo, way isgarab taagan yihiin. Rooga.
Waa Aada Yoonis.
Ololo, waad mahadsantahay in adeer.
Aan soo kufiya aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Kolley sharaxaadda waad
Odayaashaasi oo dhani Odayaashaasi oo dhani waxay saaran yihiin roog 2 kilomitir ay dhakada uga baxsan yihiin, Abwaan Shakaalow, roog 2 kilomitira.
Soo dhigay sugaa dugreero yar sugaa.
Xitaa Isaaqa laftarkeeda dowladnimada sheegtay iyagu inoo dowladeeya Ma sameeyaan.
Ya waxaan ma sameeyaanba nimankan Isaaq.
Innaguna dila intay ka bilaabeen
Birtow dabaweyne ya.
Intay dila ka bilaabeen ayay dhigeen meesha la yidhaahdo Boorama agteeda dhigeen. Ciro socodku kaga soo bilaabay, xitaa gacmahay ku dhigeen, salaantii way iska fujin kari waayo. Cilo war iga fuqa gacanta dhabarkay xitaa u salaaxayeen qaarkood. Wallaahi haddaad aragtid fiidiyoyada dhabarka noolo, madaxweyne waxbaad noo qabatay. Dadkeenna qaabkaa u nool ayay halkan qaarna calan yaroo kale sitaanoo leeyihiin, way dulman yihiin. Ma dulmane eh, ummadeennii baa nuucan qaayibtay oo rabta sistamka raallina ka ah. Isaaqaba iyagaa ka jecel, dowladnimaduba iyagay ku dambaysay. Waa adigaa arkay qaabkay u wada fadhiyaan, kamarada u wada eegayaan, sawiga inay salaadii jimcaha tukanayaan baa la moodaa oo meel barxada ku tukanayaan. Dee nuclear inaadeen ka qalle odayaasha iyo system.
Leo, laakiin Sultaan Cali sultaankii ma joogo Maxaad Casee.
Wuu joogay, wuu joogay, wuu joogay, wuu joogay.
Yarkii yaraa ma joogin, yarkii.
Wuu joogay, wuu joogay.
Wuu joogay, ma joogay, wuu joogay.
Suldaan Samatar wuu joogay, anaa arkayba.
Xagga hore iyagu macamuuso fiican bay xidhnaayeen, iyagu macamuuso fiican bay xidhnaayeen.
Maya, kuwa ugu horreeyey baa ahaayeen.
Iyagii kii reer Nuurka xagga hore ay joogeen, macamuuso fiican bay xidhnaayeen iyagu.
Baanka reer Nuurka.
In alla
Macamuuso fiican bay xidhnaayeen.
Suldaan Baadar wuu joogay, waa bal soo.